Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Kow TV stuudihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijyadii aynu ku falanqeynaynay, isla markaasina aynu isku barbardhiganay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee la filaya 13-ka Nofembar ay ka qabsoomaan guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale sidii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay doorashadii hore ee 2017 ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ugu kala guuleysteen natiijadii doorashada madaxtooyada gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Daawadayaal, maadaama gobollo hore aynu kasoo hadalnay qaabkii ay xisbiyada ugu kala guuleysteen iyo xisbiga saddexda xisbi qaran, bal haatan aynu nimaadno gobolka Sool. Waxaana mar walba daawadayaal laga xasuusinay inaynu soo qaadanayno labada degmo ee ugu waaweyn ee markaasi gobolkaasi ka tirsan gobolka Sool. Waxaynu kasoo qaadan doonaa daawadayaal degmada Caynabo iyo degmada Xudun, sida ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiya ay ugu kala cod badnaayeen. Daawadayaal, sidan hadda idiin muuqataa, degmada Caynabo doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 waxaa laga diiwaangeliyey 30,251 cod ayaa laga diiwaangeliyey doorashadaasi hore ee madaxtooyada. Waxaana doorashadaasi hore ee madaxtooyada ee 2017 codeeyey 20,436 cod ayaa markaasi doorashada madaxtooyada codka ka qayb galay oo codka dhiibtay, oo taasina ay noqonayso in 6% codadkii laga diiwaangeliyey ay codka dhiibteen. Degmada Caynabo haddii aynu daawadayaal dul istaagno qaabkii ay u kala cod badnaayeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye, xisbiga Kulmiye waxaa runtii uu helay codadkii degmada Caynabo uu ka helay 72% codadkii yaalay. Xisbiga Kulmiye ayaa ku guuleystay, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ku guuleystay 27.1% codadkii yaalay degmada Caynabo, halka uu xisbiga UCIDna uu ka helay 0.9 codadkii yaalay degmada Caynabo. Taasi macnaheeguna ay tahay in xisbiga Kulmiye uu codadkii ugu badnaa uu ka helay degmada Caynabo oo ah 72%. Haddii daawadayaal sidoo kale aynu dul istaagno qaabkii ay u kala cod badnaayeen goobaha codbixinta, xisbiga Kulmiye waxa uu ku cod badnaa 29 goobood oo ka mid ah goobihii codbixinta, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ku cod badnaa afar goobood oo ka mid ah goobahaasi codbixinta. Sidoo kale daawadayaal, garaafkan idiin muuqdaa waa korarka ku yimid doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 dadkii laga diiwaangeliyey iyo doorashadan haatan waqti xaadirkan la filayo in 13-ka Nofembar ay ka qabsanto codadka ka diiwaangeshan degmada Caynabo. Doorashadii hore maadaama ay ka diiwaangashanaayeen 30,251 cod ay ka diiwaangashanaayeen degmada Caynabo, doorkan waxaa ka diiwaangashan 35,565. Runtii markaad u eegtid runtii goboladii hore daawadayaal, degmooyinkii hore, degmada Caynabo waxay noqonaysaa degmada runtii ugu magaranaysaay dadka diiwaangelinta kororka ku yimid inay ugu yartahay kuwii hore aynu soo aragnay, maadaama 14%, 94 ay kordheen un codadkii degmada Caynabo yaalay. Maxamuud, bal hadda soo dhawow. Degmada Caynabo bal hadda maxaynu ka filan karanaa? Bal saadaasha bal ilaa haddan kororka ku yimid Caynaba, codadka ku yimid ee yaalla, bal sida xisbiyadu ugu kala hirdamayaan, bal hadda adigoo isbarbardhigaya, bal hadda maxay kula tahay?
Sidaa aad sheegtay Nagiibow, gobolka Sool marka laga soo qaato degmada Caynabo keliyata, runtii waxaa ku horeeyey dee sida muuqata xisbiga xaakimka Kulmiye, waana waktigii runtii jeegaanta ama xulafaysigii dadka dee deegaankaasi iyo xukuumaddu dee ay wada lahaayeen. Waxaa yimid gobolka Sool isbeddel weyn baa ku yimid runtii, inkastoo aynu Caynabuun inagu ka soo qaadano, laakiin dee deegaamo fara badan bay ka dhacday doorashadii hore, halka iminka aanay ka muuqan inay ka dhici doonto intii badnayd deegaamada magaalada Caynabo oo keliya ta ay ka dhici doonto. Sidoo kale dee dadkii isdiiwaan geliya runtii isbedello waaweyn ayaabaa ku dhacay. Marka la eego korar ku yimid oo aada u yar, tirada 72%-ka ee uu Kulmiya helay, waxaan isleeyahay waxaa ku dhici doona isbeddel weyn markan ama doorashadan, marka loo eego khilaafka siyaasiga ah ee soo kala dhexgalay dadka deegaamadaasi iyo xisbi xaakimka ama xukuumadda Kulmiye. Sidoo kale waxaa u kordhi doonaa korodh xisbiga Wadani mucaaridka ah. 72 ka mida ama 20 ka midii waxaan isleeyahay waxay ka go'i doonaan xisbi xaakimka oo waxay iman doonaan.
50% sidii gobolka Togdheer oo kale saameyntii ku timid aynu uga soo hadalay, maadaama ay wada socdaan khilaafaadka siyaasiga ah ee soo kala dhex galay xukuumadda iyo dadka deegaankaasi. Runtii halkana waxay iman doontaa Caynaba, marka aan anigu qiyaasteeda eegay, in ay kala badh dadka reer Caynabo labada xisbi u kala codayn doonaan oo 50-50 ay heli doonaan oo xukuumadda taageero badan halkaasi ay ka go'i doonto.
Marka markaynu eegano kororka ku yimid degmada Caynabo, maadaama ay magaranaysa koror badan aana ku iman sida saadaasha aynu arkaynay kuwii hore goboladii hore, marka waxaad leedahay 35,000 ee maanta yaala Caynaba, labada xisbi mucaarade UCID iyo Kulmiye iyo Wadani aan idhahdee unbaa runtii isku barbardhici doono oo aada ku kala guuleysan doono.
Ka badan kororku waxa may kordhino waa 14%, laakiin 20% ka badan baa ka go'i doona xisbi xaakimka marka duruufaha siyaasadeed iyo khilaafaadka siyaasiga iyo loolanka adag ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku wado taageerayaashii hore ee Kulmiye. Halkaa culays weyn baa Kulmiye kusoo fuuli doona, waxaanay haddii aanay ka hooseyn taageeradii Kulmiye uu haystay intaa, waxay u badan tahay anuu qiyaasteeda in kala badh 50% ay heli doonaan mucaaridka imika oo codad badani halkaa ay uga soo kordhi doonaan.
Marka laakiinse xisbiga Kulmiye uu ku cod badnaan doono miyaa macnaheedu?
May, waxaa ku cod badnaan doonaa Haddii ay taageerayaal fara badan u codeeyaan, laakiin tiro isku mida 50% bay heli doonaanoo 20% in ka badan boo hoos u dhac ku iman doonaa xisbi xaakimka Kulmiye.
xisbiga Wadani. Bal hadda Maxamuud, hadday sidoo kale dul istaagna bal hadda saadaalaha kale ee runtii iyadana socdo, bale dadka magaranaysa siyaasadda falanqeeya sidaadan oo kale, bal maxay iyaguna saadaaleynayaane degmada Caynabo marka laga hadlayo ka saadaalinaya inay ku cod badan doonaan?
Runtii waa meelaha saadaaluhu lagu kala duwan yahay, isbedeladuna ka dhaceen marka loo eego xaaladda dagaal ee ka taagan dee gobolka Sool, oo runtii aynu ognahay ilaa hadda in aanay dhinacna u dhicin, dadka deegaankaasi runtii ay ku jiraan dee difaac, islamarkaana inta badan ay dhici karto inaanay haleelinbaba inay codeeyaanbaba, oo tirada halkaa markii hore aan codeyn marka loo eego waxa ka badan doonta saan filayo tirada iminka aan codeyn doonin ee xaaladdaa soo cusboonaatay maalmihii u dambeysay, xataa culayska lagu hayo in deegaanadaasi aanay doorasha xataa ka dhicinba in ay sii siyaadi doonto. Marka codad badan baa mucaaridka lafteeda, oo haddii dadka lafteeda joogi lahaayeen oo codeyn lahaayeen mucaaridka, dadka saadaalaha inta badan qaarkood ku kala duwan yihin waxay sheegayaan in 40% Kulmiga kusoo dhici doono oo 70% ay u kordhi doonto ee Wadani oo kale. Laakiin marka la isku soo celceliyo aragtiyaha iyo duruufaha magaalada Caynaba ka taagan, runtii anu waxaan isleeyahay 50% 50 way heli doonaan labada dhinac, labada xisbi.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu degmada Caynabo iyo falanqeynteedaasi aynu ka nimaadno iyo saadaasha la filayo inay sida saddex xisbi kale ugu kala guuleysan doonaan, aynu u nimaadno degmada Xudun oo iyaduna kamid ah gobolka Sool, kamid ahay doorashadii hore madaxtooyada. Runtii doorashadii hore madaxtooyada 2017 degmada Xudun waxaa laga diiwaangeliyey 1110, waxaana ka codeeyey doorashadaasi 948 cod ayaa runtii degmadaasi Xudun laga dhiibtay, oo macnaheedu yahay in 85.4% codadkii markaasi la dhiibtay, ma garanaysaa, in boqolkiiba ay codeeyeen. Sidii haddaan dul istaago sidii ay ugu kala guuleysteen saddexda xisbi, runtii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa gebi ahaanba degmada Xudun ku cod badnaa oo ka helay 96.4 codadkii yaalay degmadaasi Xudun, halka uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiyana uu ka helay 3.5 codadkii yaalay degmadaasi Xudun. Taasina ay tahay inuu xisbiga Wadani codadkii ugu badnaa uu ku guuleystay. Goobaha codbixinta haddii aan dul istaago, shan goobood bayba ahaayeen degmada Xudun goobaha laga codeynayey. Shanta gooboodba waxaa ku cod badnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddii aan dul istaago markaa kororka ku yimid doorashadii hore madaxtooyada, maadaama ay iska diiwaangeliyeen 1110, haatanna waxaa iska diiwaangeliyey ama codadka degmada Xudun yaalay waxay ahaayeen 2061 cod ayaa yaalay degmada Xudun. Taasina koror ku yimidna ay tahay 46.14 codadka inay korordhay codadkii yaalay marka loo barbardhigayo doorashadii hore ee madaxtooyada dadka ka diiwaan gashan. Bal hadda Maxamed, degmada Xudunna bal hadda maadaama aynu ognahay inay xaalada gobolka Sool ka jiraan oo runtii haatan inaanay commissionku ilaa hadda aanay bal hadda caddayn inay Xudun ka dhacsiyin kale, bal hadda maxaa laga filan karaya arrintaana?
Runtii dee gobolka Sool guud ahaantiiba mushkiladda taallaa ay isa saameynaysa ayay isku mid tahay sida ka muuqata, laakiin doorashadii hore de waxaa ku badnaa xisbiga Wadani. Taasna sida aynu horeba u soo sheegnay, markaynu dib ugu noqono qaab doorashooyinkeenna, waxa qiyaasta halka laga qaato waxaa ku badan taageerayaasha dee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ilaa haddana waa sidii, wax Kulmiye u soo kordhaya, wax dee kaga sii dhaca mooyaane halkan ma jirto. Inkasta oo tirada dee Xudun ka codeeyaba aynu arkayna runtii in dee 1000 iyo wax yar ay tahay, haddana runtii dee haldheeri baa lagu kala badinaya, saameynteeday leedahay. Marka lala akhriyo duruufta dee ka taagan deegaankaasi, runtii iyada lafteeda waxaa laga yaabaa in codaynta dadkii hore codeeyey iminka aan iyada lafteedu haleelin, maadaama oo xaaladda amni darro ama xaalad dagaal ay ka jirta meesha. Mana filayo ama ma hubo inay ka dhici doonto in kale, waayo 2,000 iyo dhowr boqol oo goobood ba komishinka doorashooyinku sheegeen inay doorasha ka dhici doonto. Ma hayno iyadoo shaxaysan oo deegaamada rasmiga ay ka dhici doontaa. Waa waxyaabaha runtii ilaa hadda inaga maqan in ay ka dhici doonaan gobolka Sool, Xudun iyo deegaamo lamida oo kale doorashadu. Caynaba lafteedaaba duruufaha jira awgeed runtii. Marka maadaama oo Sool ay ka mid tahay Xudun, weliba dee meelaha halisa ay ku jirtana, ma filayo in ay doorasha ka dhici doonto. Laakiin maadaama unu commission sheegin, waxaan u qaadanaya inay ka dhacayso doorashadaana. Runtii deegaankaasi ama degmadaasi mar walba waxaa ku horeyn doonaa waxa weeyaan mucaaridka.
Laakiin se haddii deegaanadaasi ka dhici waayana, runtii xisbiga Wadani unbaa dee markaa
tirada codadka waxay ka go'ayaan xisbiga Wadani bay ka go'ayaan runtii.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmaraynaa isbarbardhigaasi aynu ku sameynaynay doorashadii hore madaxtooyada 2017 iyo doorashadan 2024, codadka yaallaya sidii lagu kala guuleystay ee gobolka Sool iyo labadii degme ee ugu waaweynaa ee Caynaba iyo Xudun. Daawadayaal, mar walba waxaan naga xasuusinaya inaanu soo qaadan doono labada degmo uuna markaasi ugu weyn, maadaama waqtigu aanu noo saamaxay inaanu idiin soo gudbino, maadaama doorashaduna muddo kooban ay ka harsatay. Sidaa iyo kulanta xiiso badan.